Waan salaamaya madaxda iyo shaqaalaha weynaha hay-adda RDA iyo bahda miidiyaha. Salaan kadib, maanta waxaynu taaganahay inaynu dib u bilowno mashruucan. Imika la bilaabi maayo, dib baynu bilaabaynaa. Muddo inaga yar hakaday. Sidaa hore loo sheegay, 40 kilomitr weeye ayaanu dhisi doonaa insha Allahu muddo 4 bilood ah. Waxaanu wax ka bedelnay maamulkii iyo qaab xisaabeedkii mashruucan. Sidoo kale waxaan u samaynay time frame, in wakti la sameeyo, wakti loo sameeyo, sidoo kale cost loo sameeyo. Taas waxay noo sahli doontaa inaynu ogaan doono insha Allahu muddada aynu waddadan ku dhamaystiri doonno. Waxaan is leenahay qofku markuu meel kusoo yimaado, waxaa muhiima wixii uu arko inay wax ku kordhinayan in lagu kordhiyo. Uma jeedno annagu inaanu dardargelino baanu jeednaaye, laakiin isbeddelka maamul aan ku samaynay maaha inaanu kuwii hore dhaliilayno. Waanu u mahadnaqaynaa, sababtaa shaqo badan bay qabteen wasiirada, shaqo badan bay qabteen maarayaashii hore, shaqo badan bay qabteen. Laakiin markuu qofku meesha yimaado xafiiska, waxa muhiim ah wuxuu u arko inay u baahan tahay in la kordhiyo, in la hagaajiyo, in baanu hagaajinaynaa. Aad iyo aad baan ugu salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadna. Waxaan jeclay inaan mahadnaqo maamulka gobolka inkaas iyo madax dhaqameedka iyo saraakiisha halkan joogta ee ciidanka. Dhammaantiin mar labaad baan idin mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.